Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta qiimiga iyo qadarinta naga mudan. Halkan waa Xidigaha Banaadir Media. Fadlan channelka share garee oo videoga subscribe saar. Maanta waxaan soo booqanay, sidaad boorka kusoo wada aragteenba, restaurant. Waxaan soo booqanay Somaliland.
Somaliland Restaurant waxay ku taalaa dibka. Waxaan maanta aan ka qadeyn doonaa ani iyo saaxiibkayga Cagdaab Somaliland Restaurant. Nadaabada meeshaanaan ka qadaynaynaa, aan wax ka cunayna, gudaheedaan galaynaa. Mujada maqaayad ugu shidan waaye. Waxaa ka shaqeeya reer Somaliland leh, dad kale ma ka shaqeeyo. Ninka reer Somaliland asagaa wax ku keenaayo, asigaa wax ku, dad kale ma ka shaqeeyo, adduunya kale ma qabtaan.
Aad iyo aad.
Marka ma kaseen.
Sidoo kale,
maanta qadadoodan dhadhamiyeynaa.
Maqaayadda restaurant ee Somaliland waxaad ku arki doontaan dalabaad iinan hore u arkin oo aad la yaabi doontaan. Aan isla soconno.
Laakiinse ma yaqaanaan kalaankel.
Haye, kalaankal iyo busteeka iyo baasti waxaas aad rabteen.
Buskeeti waxaas way yaqaanaan, laakiinse yuumbi ma yaqaanaan, daambir ma yaqaanaan, majeedar ma yaqaanaan. Marka reer Xamarkii ay yaqaanaan makase maxaa la yidhaahdaa ay ku leeyihiin. Malaay lay dhihi kartaa maahane. Malaayiga xooga waa lagu gadaa.
Bal aan aragno, nala arka insha Allah waxyaabaha cusub ee Somaliland Restaurant ay keeneen. Daawasho wanaagsan.
Waa galeynaa, mininkaa galeynaa. Hay hay, naga hormar, naga hormar, naga hormar. Waa kanaa, waxaan ku jirnaa gudaheeda.
Waxaan dhex joognaa Somaliland Restaurant oo ah maqaayad aad dalabaadkeeda la yaabi doonto. Waxaana waraysi la yeelan doonaa agaasimaha ama maamulaha maqaayadda restaurant Somaliland. Bal aan ku soo dhaweeyo waxyaabihii ay soo kordhiyeen dalabaadka cusub ee Somaliland Restaurant, isagoo inoo sharaxi doona dalabaadka uu halkan ku hayo.
Dalabaadka halkan ku hayno waxaa weeyaan Magacaygu waa Maxamed Muuse Sheekh Ibraahim.
Magacaa u sheeg horta.
Dalabaadka meeshaan ku hayno waxa weeyaan oo ku soo kordhinay, waxaynu noqonay haarkooda digirta cad laga sameeyo, steak waxa la yidhaahdo, waxa la yidhaahdo kalaawi, waxa la yidhaahdo roos oo hilibka googo'an ah. Waxyaabahaas dhan baan ku soo kordhinay, iyo turbo waxa luqmad waxa la yidhahdo oo turbada laga sameeyo, iyo luqmad sideeda jiirka laga sameeyo, iyo duqad oo hilibka oo la shiiday ah. Waxyaabahaas dhan baan ku soo kordhinay. Oo duqad haa, waa hilibka oo la shiiday jiirka ah, hilibka jiirka ah oo la shiiday waay, oo rooti wax lagu cunaayo lxoox yaa.
Rooti waxyaaba.
Rooti oo lagu cunaayo haa, hilib duqada waay. Waxaas iyo hilib kaloo steak la yidhahdo isaguna balbalaaran oo waqooyi laga isticmaalo, iyo hilib roos la yidhahdo kuuskuusan oo suqaarka waaweyn oo isagana waqooyi laga isticmaalo, iyo digir cadcad oo haarkoo la yidhaahdo oo iyadana waqooyi laga isticmaalo, oo iyadana lagu cuno rooti ama mulawax ama canjeero lagu cuno. Cuntooyinkaasna meesha kusoo kordhinay, iyo luqmad wax la yidhaahdo ama u taqaanaan odgac u taqaanaan oo kale oo xaggaas laga isticmaalo.
Geli lambarkii aad isku diiwaangelisay, kadibna geli passwordkaaga cusub, dheh log in. Markaad gudaha soo gasho, kadibna user dheh oo dooro package paradise. Kadibna waxaa kuu soo baxaya packageyada oo tusaale dooro $1 oo toddobaadkii ah. Kadibna hubin samee oo iska hubi. Waxaa gelisaa passwordkaaga akoonka, kadibna send dheh. Ka bax appka, kadibna mar kale dib ugu soo laabo, dheh log in. Kadibna waxaa kuu soo baxaya packageyada Asal 24 OTT mobile TV.
Haarkoog waa digirta oo cadcada aa la dhahdaa, iyadoo midhaha dadka waa tustan. Haa, haarkoog la dhahdaa, digirta cadcad weeyaan. Taasaan ku samaynaa.
Maxaan kaa dhedhemi karnaa?
Cuntooyinka hadda waxaan tusi karaa haarkoog oo kale waa diyaar, luqmadoo kale waa diyaar, waxyaabahaas waan tusi karaa. Cashooyinka inta kale diyaar, fadhiista.
Haarkoogana tus.
Asxaabta, maanta waxaan aad ula yaabanahay dalab aanan weli horey u arkin, laakiin laga isticmaalo waqooyiga. Ayaan oga rabnaa inaan waxyaabo badan aan ka ogaano kadib markayna soo gaareen warar ah in aan mataqaanaa maqaayadan ku taallo agagaarka dabka soonahan Sayidka meelo u dhow oo la yidhaahdo Hargeysa Restaurant ayaa waxaana loogu soo sheegay dalabaad aanan weli horey u arkin. Waxaan go'aansanay in aan dalabaadkaas wax badan ka ogaano. Run ahaantii, sida hadda aad arkaysaan, waxaan ku sugannahay Hargeysa Restaurant. Sidoo kale Marshaale aan kusoo dhaweynaya. Marshaale, dalabkan noo maqan sidee u aragtaa?
Wallaahi koleyba wixii fiican Waa la sugaa makasti.
Luqbaddu waa taas.
Luqbadda tamya meeqa qafaa ku cuneynaa?
Tan waa haarkooyada. Weli lama dallicin. Dalcaada ku jirta u baahan tahay. Tan waa luqbadda, waa habaysantayada. Rooti baa lagu cunaa, waa digirta cadcad macnaha.
Lamadooda rooti maan ku cuneynaa?
Labadooda rooti lagu cunaa, mamlo waxaa lagu cunaa.
Haye.
Haa.
Waa gartay. Marka halkee kasoo minguurisay alaabahan?
Alaabahan waxaa laga isticmaalaa waqooyiga. Waa kan, waa jiir iyo khudaar isku shiilan waaye.
Sax.
Kanna waa digirta cadcad, waa haarkoo baa la dhahaa. Marka xaggaas laga cunaa.
Waa kasi.
Waa la shiida. Hadda waxaa u dhiman in la duqadeeyo, la qalbo u dhiman oo khudaar lagu daro, la dalaco, la caseeyo, kadib markaasaa lagu cunaya. Hadda diyaar sugo hayn baad noo timaadeen.
Waa gartay. Marka Maqaayadda halkee ku taallaa, dadka bal u
saasay cashada lagu cunaa. Maqaayaddu waxay ku taallaa dabkay ku taallaa, gaar ahaan Howlwadaag.
Waa gartay.
Hoteelka Howlwadaag kasoo horjeedkeeda.
Haye. Waxaan la yaabay.
Weheliye.
Weheliya.
Weheliye kasoo horjeedkiisa, hotel Weheliye kasoo horjeedkiisa ku taallaa.
Waa gartay. Dalabaadkan hadda aa akrinaysa iyo harkowga iyo waxaan.
Dalabaadkan awal mayn oqoonin reer Xamarku, laakiin hadda iyagaa bartay, iyagaaba naga badiyaba.
Ayagaaba.
Dadka reer koonfurka aad u isticmaalaan harkooga, u bogeen tuqada, u bogeen. Waxyaabahan aad bay uga heleen.
Dhanka kale cimaacim iyo waxyaaba dalab noocaas ah.
Waxyaaba toocaad sida karaacinka wax la yidhaahdo oo lugaha laga sameeyo ariga oo maraq la raaciyo.
Waa gartay.
Sida maxay ahayday steega oo hilib jiir oo saafi oo hilibka looda dhabar ku jira ah oo la babalaariyey iyo hilib yar oo koos roos oo ariga oo jarjaray, roos la yidhaahdo kuuskuusan. Waxyaabahaas ma bixina habeenkii.
Habeenkaa
Haa, cashooyinka habeenkaa bixina weeyaan.
Marka adigu run ahaantii waqooyaa ka timid.
Haa.
Ma waxaa go'aansatay barnaamijkan iyo cunadan aan koonfurta laga aqoonin inaad ka hirgeliso?
Inaan keeno oon ka hirgeliyo, dadku isdhex qaada, la isbarto, la isfahmo, dadku saasaa aan ugu talagalano.
Maasha Allah, run ahaantii aada u fiican tahay. Maqaayadanna waa maqaayad cajiiba run ahaantii.
Digirtan la cunayo nafaqa waaye makasi.
Digirta nafaqa.
Marka nafaqada aad u baahan dadka soo
Way u bogan dadku xagga qabsinada iyo wax walba furtaa.
Koonfurta, haa, koonfurta way jecel yihiin nafaqooyinka makasta oo sidaan oo kale, balse dad badan ayaa ogeenin meelaha lagu sameeyo makas. Maanta ay soo heleen, ani bata aada u faraxsanahay maanta, aad aan u faraxsanahay maanta. Digirta aadaan u cunaa. Been ku jiraan.
Annaga Macnaha markii guurayso Facebook aan laga helay magaca Somaliland, iyadoo dadku ay isweydiinayaan sidee Somaliland lagu qoraa, ma dhici kartaa in Somaliland lagu qoro Hargeysa, inta la tago Soomaaliya lagu qoro? Waxyaabahaas Facebook markii waa la sheergareeyey, dabeedna dad badan waxay isireen Somaliland waxa lagu sameeyo soo fiiriya. Dabeedna waxaan nagala kulmay cuntooyinka noocan ay tamada, dabeedna way noo bogeen markii dambe, iyaga noo bogay, cuntooyinkayga way la haystaan bilaad baabuurana lagu yimaadaa.
Aad iyo aad. Waxaan hadda gawaari fara badan waa arkaynaa. Sidoo kale hadda su-aasha raba igu taagan oo raba inaan wax kaa weydiiyo waxay tahay, anigu inaan baxo oo Somaliland aan tago oo restaurant aan ka sameeyo oo aan Soomaaliya ku qoro, ma suurtagelaysaa ay kula tahay?
Way suurtagelaysaa, laakiin nimankaas waxay diidan yihiin oo keliya calanka unbaa lasku hayaa meesha. Magaca Soomaaliya waxba laskuma hayo. La iyo yaam kala duwan yahay, waad ku qori kartaa Soomaaliya, haa, waad ku qori kartaa, laakiin calankan meesha waxa ciladu ka jirto waa calankan.
Calankan.
Calankan buluugga ah oo iyagu dee markii hore soo saareen, haddana calanka buluugga ah.
Ma laga yaabaa ganacsigan, maadaama aad Hargeysa ka soo jeedo, haddii aad dib ugu noqoto Hargeysa inaad caqabad kala kulanto?
Waxaa laga yaabaa meen in halkan marka Somaliland arkaan in Somaliland lagu qoray Xamar lagu noolaan karo, laguna joogi karo, dad maqaayad Somaliland ay arkaan in iyaga laftooda taas wax u tarto, ay Soomaaliya ama calanka Soomaaliya ay ku sawiran ay iska nabadgeliyaan, oo taas u noqoto dadka maxay hayday isdhexgal.
Isdhexgal u noqoto.
Isdhexgal noqoto.
Run ahaantii dhalinyarada.
Iyaga laftooda ay ka aaminsanaayeen hadday Somaliland ku qoraan inay maba aaminsaneynba haddii intay maqaayad ka furtaan Somaliland ku qoraan inay u soconayso, u suurtagelayso ama la nabadgelayaan, iskuma haysan. Laakiin maanta waxay arkeen inay nabadgelayo, iyagna inay nabadgeliyaan way suurtagelaysaa insha Allah.
Okay.
Taas annagu shacab baan nahay, shacabkuna isdhexgalka shacabka dowladda marka waa saas.
Okay, dalabka adiga qofka hadduu oo micnaha oo joogo degmo kale, haddayna soo wacana dalabkaasaan rabnaa oo lacagtiina soo turaan, gaari aad siisii maleeda?
Gaari aan siinamani, laakiin moota u saarnaa.
Moota aad u saartay?
Mootaan u saarnaa, isagaana iska bixiya ama annaga bixino. Haddii dalab badan tahay annagaa bixino mootada. Midda labaad, mooto meeshuu leedahay jirta oo u qaadqaada dadka.
Marka ma laga yaabaa Ma laga yaabaa adiga intaa Hargeysa ku noqoto inaad maqaayad halkaas ka samayso, cuntada waqooyi laga isticmaalo aad cuntada koonfurta laga isticmaalo aad waqooyi
Taas dalabkaas.
In xaggaa geeyo?
Xaggaa geeyo.
Waa laga yaabaa, haa. Ganacsi waxan weeyaan, waana samaynaya, waana isku dayaya.
Mahadsan tahay run ahaantii.
Okay, intay kala soo xiriiri karaan dadka ku xiran?
Hargeysa Restaurant.
Dadka ku xiran Lambarkay nagala soo xidhan shaashadaha ku qoran.
Page. Mid shaashadaha ku qoran.
Lambarada shaashadaha ku qoran bay naga soo xidhan karaan.
Okay, insha Allah. Waxaad kala xiriiri doontaan mid shaashadaha.
Lambarka furaha 2 22 77 09, furaha 222 77 09.
Aad baa u mahadsan tahay, aad baa u salaaman tahay. Markaana waxaan ku wareejinayaa Cagdaab Moqor.
Asxaabta, ani waa yaabanahay maanta dalab aanu weli horey u arkin ayaan rabaa inaan maqaayadda restaurant Hargeysa aan ka cuno. Bal insha Allahu tacaala nala socda insha Allah.
Mar walba video aan kasoo qaban doonaa, nala socod wanaagsan. Inta waa waaye Somaliland Restaurant, waxay ku taalaa kasoo horjeedka Hotel Wehliye. Soo horjeedka ama waxay ku dhegan tahay dabarka dambe, waxay ku dhegan tahay Hotel Dayax.
Dayax iyo Hulwaag u dhexaysaa, Dayax iyo Hotel Hulwaag u dhexaysaa.
Hotel Gudaha u dhexaysa. Waxaa idin leeyahay sidaasyo nabadgelyo.
Geli lambarkii aad isku diiwaangelisay, kadibna geli passwordkaaga cusub, dheh log in. Markaad gudaha soo gasho, kadibna user dheh oo dooro package paradise. Kadibna waxaa kuu soo baxaya package-yada oo tusaale dooro $1 oo toddobaadkii ah. Kadibna hubin samee oo iska hubi. Waxaa gelisaa passwordkaaga akoonka, kadibna send dheh. Ka bax app-ka, kadibna mar kale dib ugu soo laabo, dheh log in. Kadibna waxaa kuu soo baxaya package-yada Asal 24 OTT mobile TV.
Qalbigaaga maad isiisid, nahedha niyadaada maad idaysid, nahedha nuurkaaga maad isiisid, nahedha dhasha dhasha ila dheeshid.
Nahedha siko, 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 baby siko, igu soo, siko, siko. Nahedha siko, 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 Baby siko, igu soo, siko, siko.
Gala. Gala zoom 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 zoom. Me I wanna hit that.